Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel walba joogtaan. Marxaban, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkeenna insha Allah ay ku saabsan sidee baan ku xifdin karaa Qur'aanka Kariimka. Xaqiiqatan walaalayaal, waa mawduuc aad u muhiime, waa mawduuc qof walba uu qalbigiisa ku jiro, waa su'aal aad isweydiinaysid, haddana waxaad garan laadahay sida aad ku xifdin lahayd kalaamu rabbi alcaalamiin, weliba muddo kooban iyo waqti kooban insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan doonayaa inaan muuqaalkan uga faa'iideeyo walaalahayga aan khayrka la jeclahay, kuwa oo insha Allahu tacaala ku xiran kuna tixan, igalana socdo maaragtay baraha bulshada, khaasatan Facebooka ama YouTube-ka ama jaanibku raba ha ahaada. Walaal, soo dhawow, Ilahay ha ku barakeey insha Allahu tacaala. Waxaana kaa codsanayaa inaad usii gudbisid asxaabteenna kale si ay usoo xaadiraan una insha Allahu tacaala una soo dhawaadaan insha Allahu tacaala. Waa su'aalaan ku weydiinayaa: ma jeceshahay inaad Qur-aanka xifdisid? Haa. Ma danaynaysaa inaad kalaamu rabbi alcaalamiin xifdisid? Haa. Ma doonaysaa inuu maalinta qiyaamo kuwa u shafeeca qaadi doono kalaamu rabbi alcaalamiin aad ka mid noqotid? Haa. Maxaa kaa hortaagan? Su-aashaas maanta soo weydiiye insha Allahu tacaala. Waxaa mumkina inaad dugsi dhigatid ama dugsi aad soo dhigatid. Waxaan idinka codsanayaa intiina ku jirta inaad sii gudbisaan. Mathalan, pageka waa page cusub oo markaa hore u samaysnaay, laakiin dadka ma ogsoona. Inaad bartid dadka asxaabtaada bartid, u yeertid, kusoo casumtid. Saacdiya soo dhow walaashii, Allah ku barakeeye. Kusoo casumtid, u yeertid, usii share garaysid, taa laguma weydiinaya insha Allahu tacaala. Taas waxa weeye xaggaas adiga igala shaqey insha Allahu tacaala. Guruubyada kusii share garay, meel walba kusii share garay, khayrka faafi, Ilahay ha ku barakeeye. Marka بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaal, waxaa jirto talooyin aan ka bixin doono insha Allahu tacaala bartan bulshada ay ku kulanto, khaasatan Facebook pagekan iyo midka Ashifa One Online iyo profilkaba iyo YouTube-kaba intaba. Waxay ku saabsan tahay sidee baan ku xifdin karaa kalaamu rabbi alcaalamiin muddo kooban. Xaqiiqdii, afka markaan ka leenahay Qur-aanka waan xifdinayaa, waxaan jeclaa inaan xifdiyo, way fududahay. Laakiin markay dhabta tagto oo xaqiiqda ay timaado, ayay wuxuu arkaya qofkii inay ku cuslaatay. Waa qofka aan casiimada iyo go-aanka aan lahayn weeye. Marka horena hawshiisa ay ahayd afka hadal un keliya ay ku koobneed. Haddaba maanta waxaan ku hayaa insha Allahu tacaala talooyin haddii aad qaadatid ku anfacaya biidni illahi albaari, kuna xifdinaysid insha Allahu tacaala. Haddaba u yeer asxaabteenna kala si ay usoo xaadiraan, u imaadaan, oga qayb galaan insha Allahu tacaala barnaamijkan ma aragtay khayriga ah ee mashruucan aan bilaabay insha Allahu tacaala, kuna saabsan sida aad ku xifdin lahayd Qur-aanka. Dadka markay 10 gaaraan, 10kaas arday igu filan. 10 hadday gaaraan igu filan. Had toddobay marayaan, 10 casiimada haddaan helo igu filan, 10kaas igu filan insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah. Isfahaa soo dhawo walaashii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Isfahaa soo dhawo walaashii. 10 ruux oo keliya oo casiime leh oo go-aan leh unba u baahna insha Allah. Waa 10 faqat oo go-aan leh insha Allahu tacaala.
Si toosna oola socdo barnaamijkan iyo programkan insha Allahu tacaala bixi doono biidn illahi albaari galab walbo, kana bixi doono qeybtan. Maasha Allah, waxaan u baahanahay waxa weeye waa 10 ruux oo si toos ugu tixnaato programkan insha Allahu tacaala. Ardayda la qorayo, haddii uusan like kuu saarnayn, like saaro. Haddii uu like kuu saaran yahayne, fa biha wa nicma insha Allah. Sideed bay hadda marayaan, marka 11 ay gaareen. 10-ka casiimada lahaan sugayaa, 10-ka go-aanka leh, ka go-an yahay inay Qur-aanka xifdiyaan, talooyinkaana qaadanayo, aanan ku imtixaami doono insha Allahu tacaala. Haddaba walaal, khayrka hala bakhiilin, Ilaahay ha ku barakeeye, asxaabtaada kale usii gudbi insha Allah. Waan ku jirnaa. Okay, 10-ka ardayda insha Allahu tacaala, ama dhintay rabaan ha ahaadaan oo go-aanka leh ayaa number one hasoo. 10-ka go-aan kale insha Allahu tacaala, number one, Ilaahay idin barakeeye, number one ayaad soo taabanaysaa. Talooyinkaanaad qaadanaysaan, kadibna jawaabta anaad igu soo celinaysaan. Ma aha wax ma aragtay afka laga sheegayo, waa wax bitajruba insha Allah. Maasha Allah, Axmed Suldaan Axmed, akhi lkariim, 10-ka ardayda ayaad ka mid tahay. 5-ta galabnimo insha Allahu tacaala ayaan ku waynin markay tahay xilliga Africa time. Pagekana like saaro. Cabdirazaaq Khaliif, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkaygiyow, soo dhowo insha Allahu tacala. 10-ka arday ayaad ka mid tahay. Halkaas laba ruux waan hayaa. Cilmi Cali Wanaag Jecel, maasha Allah, Ilahay idin barakeey wiilasha, maasha Allah, wiilashaan ujeeda, Ilaha barakeey. Qofka saddexaad. Okay, Sacdiya qofka afaraad, Sacdiya qofka afraad. Maxamed Laki Caaqil qofka shanaad. Haye, haye, shanaad insha Allahu tacala. Kala qabsada nambarada. Number one uu soo qor keliya, number one uu soo qor insha Allahu tacaala. 5-ta galabnimo Africa time xaggaaga insha Allahu tacaala waan idin sheegaa saacadda aad soo galayo. Idinkana markaan saas usoo galaba toos u imaada insha Allah. Haye, aan qorta insha Allah. Asxaabtaada kalena u yeer si ay uga soo qayb galaan una soo xaadiraan. Ilaahayna ha ku barakay. Aad baan ugu faraxsanahay xuduurkiina. Waxaan u baahanahay dad yar oo insha Allahu tacaala xataa Qur-aanka sixidda xitaa waan ka bilaabaya insha Allahu tacala. Sixidda xataa waan bilaabayaa oo inta Ramadaanka lagu jiro hawl adag baan qabanayna insha Allahu tacala. Maa sha Allah, maa sha Allah, ducaysane, maa sha Allah, akhyaartii, maa sha Allah, maanta akhyaartaan ujeedaa. Ilahay idin barakey. Ducaysane, akhi kariim, soo dhawow, waad ka mid tahay qofka lixaad. Ummu Mazin qofka toddobaad, xaadir ahaada insha Allah. Qofka toddobaad, aywa. Qofka sideedaad wuu noqon doonaa insha Allah. Qofka sideedaad number one soo taaba insha Allahu tacaala. Ummu Mazim ayaa qofka toddobaad ah. Aywa, insha Allahu tacaala, waa dadka ku tixnaan doona. Walaal, number ha soo qoran haddaadan joogtay karin insha Allahu tacaala oo duruustaa si toos aadan ugula socon karin. Okay, Dayman, Dayman Lula qofka sideedaad weeye. Maasha Allah, waa dadka talooyinka aan siin doono insha Allah, si livena aan u siin doono, kuna tashan doono markaan liveka soo fadhiisto toddobada, sideedaas, 10-kii arday oo aan qoray oon arkay markaa waayo aan dhihi doono insha Allah, kula xisaabtami doono oon dhihi doono, waryaa, xaggeed ka dhacday, xaggeed baxday insha Allahu tacaala, oo canaanan doono insha Allahu tacaala. Talooyinkan haddii aad, wallahi, Cabdiraxmaan, ma sha Allah, akhi lkariim, soo dhow akhiyow Cabdiraxmaan Axmed, addoonka Ilaah ku barakay. Wallahi axibatii fillah, waxaan jeclahay khayrka insha Allahu tacaala. Waana program aan bilaabay insha Allahu tacala. Pagekan haddaan soo galayaa, cawadaan soo galayaa, haddana waan soo galay, cawadan insha Allahu tacala si toos aan soo galayaa. Waxaan rabaa marka Cadnaan, soo dhawow Cadnaan Sheekh. Okay, insha Allah, waxaan hayaa sideed ruux, waxaan hayaa sideed ruux oo laazimi doonta insha Allahu tacaala. Talooyinkan inta Ramadaanka harsan ayaan doonayaa inaan ku insha Allahu tacaala ilaa heer group aan sameeyo oo aan insha Allahu taala. Sideedaad Naciima Axmed, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay idin barakey, Ilahay idin barakey. Asxaabtaada ha ka hilmaamin, Ilahay ha ku xifdiya asxaabtaada. Haddii uusan like ku saarnayn, like saar insha Allahu tacaala. Waxaa jirta profilka uga buuxaa, waxaa jirta dad badan oo SMS iisoo qoray aan arki waaye, maasha Allah. Laakiin kan waxaan rajaynaya biidn Illahi albaari halkan inaan ka dhigto maskan iyo meelaan degay insha Allahu tacaala. Adigana asxaabtaada qolka Qur-aanka, qeybta Qur-aanka, meesha Qur-aanka, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khadan khadan, halkaa indhahan idinka daawana insha Allahu tacala. Waqtigaa idiin sheegayaa aan horta Talooyinka aan bilaabo, kadibna insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaa adiga waxaan iisoo qoraysa, waxaad idiin soo qorayaa number, numberkaasaad WhatsApp iga soo wacaysaan. Waxaad leedahay, "Macalim, ardaydan liveka si toos kuula socon doonta igu dar insha Allahu tacala, iguna xisaabtan. Haddaad i weysidna hee, waxa weeye karbaash wey." Shukri, soo dhawow. Shukri Cabdullahi, soo dhawow. Bismillah, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad usii gudbiseen. Ilahayna ha idin barakeeyo. Pagekan dad badan ma yaqaanaan, laakiin adiga dadkaada kusoo xir insha Allah si ay uga soo qayb galaan biidn illah. Axibati fillah, waxaa jirto asbaab haddii aad la timaadid qofka uu la yimaada ka caawinaya sida uu Qur'aanka ku xifdin lahay. Waxaa jirta asbaabo qofka haddii uu la yimaado aan haba yaraatay shaki aanan gelaynin inuu qofka Qur'aanka xifdinayo. Asbaabahaas waan kala qaaday insha Allahu tacaala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa iyo 10, 10, 10 siyaabood iyo 10 asbaabood ayaan sheegayaa. Ardayda sida tooska igu tixan ee livekan ku tixan, waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin barakeeye, inaad talooyinkan qaadataan, kadibna pageka qeybta SMS-ka inaad igu soo dirtid markaad isbuucba samaysid ama 4 beri kadibba aad samaysid. Qeybta Cayduruus Maxamed Cabdi pagekan ay ku qoran tahay inaad kusoo dirtid insha Allahu tacaala messagekaada, waxa aad samaysay, macnaha sida aad dareentay iyo waxa aad aragtay insha Allahu tacaala, iyo sidaad uga faa'iiday. Anigana waxaan samaynaya insha Allahu tacala inaan qoraalkaas qaado, kadibna aan walaalahayga usoo bandhigo si ay iyagii ugu sii dheeranaadaan insha Allahu tacaala, program kale uu marba marka usii socdo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa marka, waxaa jirta walaalo fara badan oo jecel inay Qur'aanka xifdiyaan, meel ay kaga hagaagaanna ay leedahay, kaga soo hagaagi lahaayeen. Haddaba asxaabtaada marka inaad usii gudbisid, adigana aad kusoo xirtid, iyagana aad ku imtixaantid weeye. Hadduu maqan yahay xilliga liveka lasoo galayo oo aan soo galayo, ardayda maqan insha Allahu tacaala waxa weeye ogaada, ardaydaasay waxa weeye ganaax baa idin saara insha Allahu tacaala, oo ah in waxa weeye magaciina iyo maaragtay aan idinka gaabsan doono runta xaqiiqda haddaan idin sheegay insha Allahu tacala. Talooyinkan waa hubaa biidn Illahi albaari inay dadka qofka uu ku intifaaci doono. Iisug soo qabsada, aan soo qabsada qalinkii buugga. Aad baan ugu xumaay, waxaan raadsaday qalin laakiin waan soo waayey. Waxaan raadsaday qalin, ii suga, qalin baan ku maqanahay, qalin baan ku maqanahay, ii suga, ardaydan qoranayaa. Live la isku imtixaama weligin mayd aragtin live la isku imtixaamayo oo haddii uu qofka ya almuhim waxaan soo waayey qalinkii, laakiin waxaan kaa codsanayaa qeybta messagekan Facebook pagekan qeybta messageka inaad iigu qortid "Salaamu calaykum macalim." Waa magacaada waa arkayaa, Facebooka kugu qoran waa ujeedaa, laakiin waxaad tiraahdaa, "Macalim, ardayda insha Allahu tacaala sida tooska kuugu socon doono igu dar, iguna xisaabtan." Intaa bis iisoo qora insha Allahu tacaala. Hadhow markaan ka dhammaado ayaan qorqoraya insha Allahu tacala dadka sida tooska ugu tixnaan doona biidn illahi albaari. Inta kalena dee waxaan u arkayaa marka inay un xilliga rabaan iska soo dhacaan, xilliga rabaa iska maqnaadaan, xilliga rabaa maaragt. 60kiina haddaad ugu tixantihiin, number one soo qora insha Allahu tacala. 60 iyo dhowrkiina haddaad ku tixnaanaysaan, number one soo qora insha Allahu tacala. Qof allaalo cashirkan si toos ugu tixnaanayo. Hadda beenta waa xaaraam walaalayaal, inaan been isku sheegna ma aha. Aniga waa idinku imtixaamaya ardaygan, waa in waan waxaa weeye ma aragtay xilliga darsiga uu baxayo ogaad insha Allahu tacaala. Waa imtixaan baa dusha kaa saara insha Allahu tacaala, ganaax baa dusha kaa saaran, ganaax. Waxaadna igu soo qortaa pageka, igu soo qor qeybta pageka, profilkayga ma ahan, qeybta pageka insha. Nuur akhiyo, soo dhawow, Allah ku barakeeye. Moxamed, maasha Allah, akhyaartii wiilashii baan ujeeda akhyaarta ahay, maasha Allah, Ilahay ha idin barakeeye, maasha Allah. Yaxya, maasha Allah, aniga iqor sheekh, maasha Allah. Farxaan, wallahi akhyaartii baan arkaa maanta, akhyaartii baan ujeedaa, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Safiya, Ayaan ugu dar, maasha Allah. Bismillah, warka yaana sii badan. Canab, maasha Allah, soo dhawow. Walaalayaal, waxaa jirto 10 qodobood, 10 qodob oo haddii qofka uu la yimaado, hana hilmaamin inaad sii gudbisid, asxaabteenna kale u yeertid si uu ma maasha Allah. Nuur, haye, waa diyaar akhi page, cafan. Hana hilmaamin inaad asxaabteenna kale usoo gudbisid. Waxaan qorayaa insha Allahu tacaala dadka waktiguu soo galay iyo xilliguu soo galay iyo siduu u baxayo. Markaan hadda dhammeeyo 10-ka qodobood ayaan kusoo gabagabayn, maadaama waqtigii iska yar yahay, xilliga afurku annaga uu inoo soo dhow yahay insha Allahu tacaala, xilliga afurku inoo soo dhow yahay. Marka waxaan rabaa taas waan maasha Allah. Xaawa Aadan waa arkaa, igu dar. Xaawa Aadan waan ujeedaa, igu darkaad insha Allah. Iisugu marka weliba jadwalkaan soo dhigay insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayrka hana waafajiy. Marka koobaad, axibatii fillah, waxaa jirto asbaabo kaa caawinaya inaad Qur'aanka xifdisid haddii aad la timaadid insha Allahu tacaala. Waana hubaa haddii aad insha Allahu tacaala isku daydid oo sababahaas aad insha Allahu tacaala ilaa iyo xad aad ku dadaashid inaad kalaamu rabbi alcaalamiin xifdinaysid insha Allah, hadduu Ilaahay subxana wa tacala. Daadir akhi, waan kugu dar, soo dhawo insha Allah Daadir. Kullana axibatii fillah, dhammaanteen waa jecel lahay inaan Qur'aanka xifdino, oo ma jiro qof aan Qur'aanka jeclayn. Qof walba ood weydiisid maanta, "War Qur-aanka ma jeceshahay?" "Haa." "War Qur-aanka ma jeceshahay inaad xifdisid?" "Haa." Ama markaad aragtid qof qaari ah Qur-aanka aqrinayo oo Qur-aanka sida loogu talagalay u aqrinayo insha Allahu tacaala, maaragta si wanaagsan u aqrinayo, waxaa qalbigaaga galayo, haddii aan qofkaasoo kale noqon lahay. Haddana waxaa kaa maqan inaad ficilkii la timaadid oo aad markaas kaga dhamayn lahayd waxan aad kalaamu rabbi alcaalamiin aad doonaysid inaad xifdisid. Ficilka, axibatii fillah, alqowl keliya ma ahane, waa alqowl walficil in labadaba la israaciyo. Labadaba qowlka, hadalkii iyo ficilkii markii la iswaafajiyo oo labadaba la isku daro ayaa natiijada aad doonaysay natiijada ay soo baxaysaa. Mathalan, waxaad rabtay inaad Qur-aanka xifdisid, qowl keliya taagan tahay, halkaasaad af la fadhiisaa, waxaad leedahay inaan Qur-aanka xifdiyo. Sii gudba, Allah ku barakay. Share dhe walaal, Allah ku xifdiye. Ardayda share ha dhahaan, ardaydayda khaaska share ha dhahaan insha Allah. Maxamed Ilka Case, haye akhi, waa kugu daray halkan commentiskii. Hadhow markaan ka baxa commentiskiinaan aqrisanaya, wiilka qadriga commentiskiinaan aqrisanaya insha Allahu tacaala. Dadkaas magacdooda si caadiyan maskaxdaan ku haynaya insha Allahu tacala, maskaxdaan ku qabanaya, waana qoranaya dadkan magacdooda comment Facebook ugu qoran yahay. Xilliga aan soo galaya idiin sheegaya, xilligaas xaadir ahaada. Ilaahay ha idin barakeeyo. Asxaabtaadana kusoo casum, maadaama xalqadii ugu horreysay ay tahay. Like hadduu ku saarnayna like saara insha Allah. Qaybta ugu horreysa wey insha Allahu tacala, si ay ugu taxnaadaan iyagana biidn illah. Xaawa Aadan oo kugu dara waasha waa kaa warhayaa. Marka lala yimaado, marka hay mashquulin insha Allahu tacala, cashirkaan u gudagelaya, ila socda biidn illahi albaari. Marka axibatii fillah, uu qofka la yimaado qowlka iyo ficilka oo labadaba aad iswaafajisid oo labadaba aad isku tatabuqdid, waxaa halkaa ka dhalanaya in aad ka salgaartid hamigaagii iyo mawqifkii aad lahayd, meeshaad doonaysay inaad wixii aad ka dhabaysid. Haye, markaad qof walba weydiisid Qur-aanka ma jecesha inaad xifdisid, wuxuu ku leeyahay haa. Wa maca dalik haddana wax baa ka hortaagan oo qofkan uusan garanaynin waxa ka hortaagan. Subxaana Allah, wuxuu ku leeyahay waan jeclaa inaan xifdiyo, haddana cajiz baa ka saaran. Axibatii fillah, waxaa jirta ashaytaan cajiz buu keenaa. Marka koobaad shaytaanka cajiz buu keenaa. Wathani, marka labaad, axibatii fillah, min xanuunadan maanta jiro sida isha iyo waxyaabaha la halmaala insha Allahu tacala, oo aan bejkan iyo Ashifa iyo dhammaan aan walaalo badan uga faa'iideyn doono. Calaamadahaas xanuunadan caynta iyo waxyaabahaasna waxay sababtaa laftirkii qofka inay cajiz iyo kasal fara badan qofkii uu fuulo. Haddaba qofkan cajiska faraha badan uu ka fuulay Qur'aanka ama adduunyadaada iyo shaqadaada iyo howlahaada kale aad walaalkaygii ama walaashaydii aad kaa mashquulisay, walaal, su-aal waaxidaan ku weydiiyey: adduunyaa ku mashquulisayey, adduunyadan ku mashquulisay, maalinta aakhira, maalinta qiyaama wax may kuu qabanaysaa? Subxaana Allah, waa ko igu dar walaalaha soo qoraan insha Allahu tacaala. Halkaasaan ka hadhow ka mutaalacaysanaya, kadibna waan qorayaa xilliga iyo timeka aan soo galay iyo waqtigaan idiin soo bandhigaya biidn illahi albaari. Walaashii soo dhawo, walaalkii soo dhawo, walaalaha dhammaan soo dhawaadaan. Waa walaalkiin, uxibukum fillah, wallahi khayr aan idinla jeclay insha Allahu tacaala. Halkanna khayr baan u furay, beytkan khayraan u furay, wax kale uguma talagelin inaan Qur'aanka iyo culuumtiisa aan uga faa'iiday, inaan Qur'aanka iyo culuumtiisa. Sheekh Cali soo dhawo akhi.
Inaan Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo sixidiisa, tajwiidka Qur'aanka iyo xataa kutub baan ka bilaabaya haddii aan helo ardayda isku tixan sida tooska cashirkay ugu tixnaan doonto. Xataa waxaan ka bilaabayaa kutubta tajwiidka oy walaalo badan isoo weydiiyeen. Horta mar koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dadka sida ugu tixnaay, maaragtay, ugu xirnaay pagekan, maaragtay, suganayana muddo ilaa iyo maaragtay wuu samaysnaay, laakiin live aan si toos usoo galay ma uusan jirin. Haddaba Cayduruus pagekan wuxuu ugu talagalay in Qur'aanka iyo sida lagu baran lahaa inuu kusoo bandhigo, Qur'aanka iyo culuumtiisa inaan kusoo bandhigo. Adiga igala qayb qaado. Adiga igala qayb qaado insha Allahu tacaala. Adiga igu garab istaag. Gudbintaada waxay ii tahay garab istaag. Gudbintaada waxay ii tahay, igaga mid dhigan tahay inaan programka kusii dhiiranaado. Gudbintaada iyo share garayntaada waxay ka mid tahay in aan programkan ilaa aan sii weyneeyo oo aan maaragtay sii labalaabo biidn illahi albaari insha Allah. Marka igu darta insha Allahu tacala, walaalaha igu dar, aniga macalin igu dar insha Allah. Halkaan igu soo qor, hadhow waan dib markaan cashirka ka baxaan u fiirinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Yuusuf akhi, soo dhowow, khayr Allah kusiiyo. Maasha Allah, wiilasha biidn illahi albaari. Wallahi sida aan rabo, waxaan rabaa inay dad qoraa ah oo tajwiidkooda maca Qur'aankooda saxaya inaan halkaan ka soo saaro, inaan kusoo casumo pagekan culimada, ragga quraada oo aad taqaanaan inaan kusoo casumo, inaan insha Allahu tacaala ka bilaabo kutub tajwiidka ku saabsan, ama farbarkii hadday noqon lahayd ama Qur'aanka culuumtiisa noqon lahay, inaan halkan si toos uga bilaabo ugana soo tabiyo livekan. Adigu marka si aan dad badan u helno oo ahlulkhayr badan u helno insha Allahu tacala, inoo soo dhawaaw, inoona soo dhaweeya walaalahayna kale. Talooyinkiina, walaashaas talada soo dhiibatay, talooyinkiina waan adeecayaa, waan qaadanayaa. Sababto halkan waxaan u fadhiyay ma ahan, waa adiga walaalkaygiio ama walaashaydii talada soo dhiibanaysa weeyaan waxaan u fadhiyay insha Allahu tacaala. Talooyinkiinaan qaadanaya biidn illahi albaari. Waxa aad jeceshihiin oo khayr ee biidn illahi albaari waan isla fiirinaynaa, kadibna waan ku dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Saacadahaad jeceshaha xataa waan soo galayaa, timeka aad isku wada raacdaan waan soo galayaa, xilliga inoogu muhiimsan aan soo galayaa. Kitaabka aan fanu culuum alqur'aan waaya, aniga culuum alqur'aan bas i weydiiye, fan alqur'aan, fan tajwiid, culuum alqur'aan bas i weydii, bas Qur'aanka iyo culuumtiisa bas i weydii. Ha igu imaan su-aal kale iyo islaam baa sheekhow islaanteedaa laga furay iyo islaanta kale sheekhow ninkayga maaragtay aan isku khilaafsannahay iyo maaragtay sheekhow kan. Alqur'aan waxa raaci doono kayfa tucaalij binafsik, sidee baad u cilaajinaysaa naftaada isha iyo waxyaabahan aad isaga cilaajinaysaa weeyaan. Laakiin hadda waxaan focuska saarayaa waa mawduuca kaas wey insha Allahu tacaala oo aan ugu talagalay biidn illahi albaari. Waxaad mar kusoo qorataa pageka, messageka igu dhaaf. Aad baad umadsantay. Bismi illah, aan u guda gala marka insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Cabdirashiid, soo dhawo. Nuur akhi. Waxaa jirto axibatii fillah asbaaba haddii aad la timaadid qofka Qur'aanka uu xifdin karo, xaqiiqatan xifdinayna biidn illah. Sababahan iyo talooyinkan aan walaalkaygii ama walaashaydiyey aan kula wadaagayo, waxaan idinka codsanaya, Ilaahay ha idin barakeey, inaad samaysid. Anigu waan kugula xisaabtamayaa qaybtan liveka markaan soo galaan kugula xisaabtamaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii samaysid intaa keliya. Min fadlik, min fadlik, waxaan kaa codsanaya oo idinka codsanayaa inaad taladan ama waxa aan sheegayo oo qaadatid oo energyga aad iga dhamaynin, Ilaahay dartii aad u qaadatid. Ma ahan Cayduruus, ma ahan wax kale ku raadi, Alle dartii aad u qaadatid, Ilaahay dartii aad camalkan u qaadatid. Ko axibatii fillah, alcalaamaat, calaamadaha kaa caawinayo inuu qofka Qur'aanka xifdiyo waxaa ka mid ah calaamat alawal alikhlaasu niya. Ilaahay subxaanah wa tacaala ood niyadaada u ikhlaas yeeshid. Yacni ha u baranin imtixaan inaad gelaysid, ha u baranin in lagu dhaha hebel waa xaafid ama heblaayo waa xaafidad, ha u baranin Qur'aankan inaad ku qaadatid imtixaan oo lacaga iyo mashaariic aad ku qaadatid, ha u baranin allayla hebela Qur'aanka xifdiya adigana xifdi. Ilaahay dartii u qabo.
Lianna axibatii fillah, wax walboo loo qabta Alla dartii, wax walboo loo sameeya Ilaahay dartii, wax walboo loo qabta liwajhi illah, laa liwajhi dunya walaa liwajhi maaragtay shaks aakhar, yani shaks ee Ilaahay dartii loo qabto shaygaas, wa uqsim billaahi waa laga warkeenaya, mana dhammaado. Laakiin wax walboo loo qabto qof dartii ama mashaariic ku fuliq dartii, ha ka suganin inaad maaragtay waxa weeye Qur'aankaas aad ku xifdisid ama sidii la rabay aad oga meel kaartid, oga meel aad maaragtay aad kaga soo baxdid. Ma xifdinaysid, waxbana isuguma kaa raacayaan. Waad bilaabi, waad ka carari, waad bilaabi, waad ka carari, waad bilaabi, waad ka carari, haakada xaaladaada saasay noqonaysaa. Haddaba marka waxaa la doonaya marka kow, awal alikhlaas, Ilaahay dartii u qabo. Wax walbo Alla dartii loo qabo ma dhammaadaan, wax walbo Ilahay dartii loo qabta ma dhammaanayaan. Taa ogsoonaada axibatii fillah. Ko waana axibatii fillah, waana dhibka ugu weyn oona haysto inaan qof dartii ama waxyaabo dartii aan u qabanno Qur-aanka, aan u baranno, kadibna markaan dugsigan gal, kan gal, kan gal, kan ka carar, sheekh fulana xagga lagu sheego u tag, kan kale xagga lagu tago u sheeg, 5 sano, 6 sano, 4 sano, 7 sano, 3 sano ayay kugu qaadanaysaa, Qur-aankiina ma xifdinaysid. War mashaakilkii iyo dhibka xaguu ka jiraa? Dhibka wax kale maaha, walaalkaygiiyo ama walaashaydiyey, waxaa xogoo kaa naga maqan alikhlaas, Ilaahay oon dartii u samaynin, Ilaahay dartii qalbiga aad gelisid, lianna Ilaahay subxaana wa tacala waa midka quluubta taalacanayo, quluubteenna wallahi taalacanaya, Ilahay wuu noo jeedaa. Haddii shaksi iyo qof qof aad u baranaysid, ha ka suganin. Ko wathaani axibatii fillah, qofka Qur'aanka uu ku xifdinayo waxaa ka mid ah Alla ka cabsi, Ilaahay oo ka cabsatid. Alla ka cabsigana ma ahan khamiis oon xirto, ma ahan gabadha xijaab ay xirato, xijaab weyn ay xirato, ee attaqwa haahunaa waa inay laabtaada laab saafi ay tahay, qalbigaadana uu xaaran yahay, xasad iyo xiqdi iyo cadaawad iyo xumaanna ay ka dheehan tahay, xan iyo balaayana ay ka maran tahay qalbiga. Lianna khayr kalaamu rabbi alcaalamiin iyo qalbi jiran isku meel ma galayaan. Mathalan heesaa aad dhegaysan jirtay, tijaabi wax yar, heesaad dhegaysan jirtay, waxaad isku daydaa inaad Qur-aanka xifdisid. Markaad Qur-aanka bilaawdid, heesihii waa ay ka baxayaan halka, oo waxa weeye qalbigaada saafi u noqonaya. Mathalan haddii aad heesa maaragtay aad Qur-aanka taqaanidne oo aad doonaysid inaad Qur-aanka xifdisid, maaragtay ama maala Qur-aankaad xifdisaneed waad xifdisay, heesaad ka daba keentay, dee waa tamxuha, watbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaanta raaci wanaaggu ah. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay inaan xumaanta raacino wanaag oo wanaag aan ka daba keenno. Mathalan xumaanaa kaa dhacda, wanaag ka daba keen, way tirtirmaysaa, soo ma aha? Haakada. Laakiin bilcagsi iyadane haddii wanaaggii aan xumaan ka dulkeenno, meeshuu ka baxayaa. Kalaamu rabbi alcaalamiin iyo xumaanna isku meel ma galaan, lianna qowlka Rabbi subxaana wa tacaala wey. Waxa aad doonaysidna waa inaad Qur-aanka xifdisid, kalaam Allah xifdisid, kalaam Allah aad meel saartid weeyaan. Kuwaas wey weeyaan. Alcalaamatu athalith, calaamada saddexaad, laabudda waa inaad heshid mucallim mutqin mujawid ah. Waa inaad haysatid weliba calaamaadkii kuwooda ugu hor hore, macnaha asbaabaha kuwooda ugu horreeya uu ka mid yahay. Waa inaad haysatid mucallim mutqin mujawid ah, yani mucallim Qur'aankiisa sugsan yahay, kaana saxaya waxa aad haysatid. Ma ahan mid mashquulsan xilliga aad Qur-aanka aqrinaysid, ma ahan mid Qur'aanka isku xoogsanayo, ma ahan mid maaragtay. Wayna badan yihiin axibatii fillah, laakiin waxaa kasii badan, maasha Allah, quraada kasii badan. Ilahay ha barakeeye. Waa inaad haysatid qof Qur'aanka kaa saxayo, Ilaahay dartiina si wanaagsanna kugu caawinayo. Maalan waxaa dhacaysa qof Qur-aanka jecel miyaa la adaab xer maqasax wey, maasha Allah, raal ahaada, khayr laa idin siiyo. Maya, macnaha ma hayse, laakin yara maqla ixrab laa kabo. Waa inuu qofkan mujawid yahay, waa shardigii saddexaad. Ashart araabic, shardiga afaraad ee aad Qur-aanka ku xifdinaysid, walaashaydiyey, muraajaca. Waa inaad samaysatid muraajaca, revise waxa aad baratay ama waxa aad soo qaadatay bishan iyo maalmahan.
Inaad dib ugu muraajacaysatid, dib ugu mutaalacaysatid oo dib aad u mutaalacaysatid weeye, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa haddaad dib kuwii aad soo dhaaftay aad dib u fiirisid, kan aad u socotid ama Qur-aanka kuusii harsan iyo suuradaha kuusii harsan iyo juzooyinka ajzaada kuusii harsan way kuusii fududaanayaan. Laakiin haddii aad wixi aad soo dhaaftay aad ma aragtay waxa weeye aad dib u muraajacaynin, way kugu adkaanaysaa in aad midkan aad doonaysid inaad kusii socotid ayaa aday kugu noqonaya xaqiiqatan. Mana garanaysa mashaakilka meeshu ka yimid, dhibka meeshu ka haysto. Sababta waxaa weeye keed dambaad soo dhaaftay, kii aad soo dhaaftay mathalan Suurat Nnaas, Suurat Nnaas ayaad maraysaa, waxaad maraysaa Tabad aad soo dhaaftay, waxaadna sii socotaa lam yakun aladiina kafaruu, Suurat Lbayina sii socotaa. Wamaca dalik wixii aad soo dhaaftay aadan dib u fiirinin way kugu adkaanaysaa midka aad usii socotid. Qur-aankaas aad doonaysa inaad xifdisid way kugu adkaanaysaa. Haddii uu kugu adkaada midkaas, waxaa axibatii fillah, haddii Qur-aanka uu kugu adkaado waxaa kugu imaanaya cajiz, kadibna waxaad u arkaysaa inuu Qur-aanka adag yahay, kadib waxaad imaanaysa inaad Qur-aankii ka tanaasushid. Tan lixaad, ashartu saadis, qofka Qur-aanka uu ku xifdin karo haddii uu la yimaado, inaad ku tukatid halaha yaroo aad xifdisid, inaad ku tukatid halaha yaroo aad xifdisid. Weliba waxaan idiin hubaa Qur-aanka lagu tukadaa, yacni qofka intuu Ilaahay intuu u istaagaa aad xirataa oo laba rakcay, saddex rakca, afar rakca, waxaad doontid, shan rakca, waxaad doontid ka dhige, aad ku aqrisaa salaadaas aad tukanaysid, wallahi Qur-aankaas wuxuu noqonayaa xifdi thaabit ah, weliba sugan. Wuxuu noqonayaa xifdi Qur-aankaas xifdi sugan oo lagu kalsoon yahay oo si easy aadan ku hilmaamaynin uu noqonaya. Axibati fillah, salaada ku tukada. Yani qofaa isweydiinaya salaada macalinka uu sheegaya maqrib iyo cishe iyo miyuu ka wadaa? Maya, saqda dhaxa intaad soo togtid, wejiga soo istaagtid, Allahu akbar, Ilaahay baa kuu jeeda, wuu ku arkaa, kalaamkiisa aqri bitajwiid wa bisawtin jamiil ku aqri. Waxau kaa caawinayaa in uu xifdintaada uu mutkin mutamakin ah, sugan oo laisku huba inuu noqdo. Salaada ku tukada Qur-aanka ama safxada ama pageka ama half pageka aad ma aragtay aad xifdi aad ma aragtay baranaysid. Mayla socotaan? Ashartu saabic, shardiga toddobaad ee qofka la doon qofka doonaya inuu Qur-aanka xifdiyo haddii uu la yimaadana uu xifdin doono biidn illahi albaari, oo ardaydayda aan jeclahay aan u sheegaya, waxaa ka mid ah, axibatii fillah, kalaamka maalayacniga inaad yaraysid, yacni hadalka maalayacniga. Waxaad doonaysaa daadir, maasha Allah, ee hadalka maalayacniga inaad yaraysid, sababtoo ah kullamaa kalaamkaada uu bato xifdigaadaa sii daciifmo. Kullamaa kalaamka maalayacniga aad sii badasid oo indhahaaga ay raacraacaan cawraat annisaa ama cawraat alrijaal, gabadhiina ay ninkii iyo cawradaha iyo ragga ay daawato, wiilkiina gabadhiina ay daawato cawraat annisaa, ninkiina wiilkiina u daawado cawradaha, ma aragtay, xifdigaasa waxaa imaanaya qilat lxifdi, waxa la yihahda inuu xifdi yari a kugu imaanayso. Idan iska ilaali marka indhahaaga araggaadana laab, maalayacniga, hadalka maalayacnigana yaray, sababtoo ah waxa aad aqrisay saakay ama hadaaway ama nus saac ka hor ama hal saac ka hor waxa uu ahaay waa kalaam Allah. Idan yaray. Wax badan idinkaga caawinaya page-kan in lagu baro saad ku baran lahayd, saashaad ka heli lahayd, kaad ka heli lahayd, meeshaad ka baran kartid, halkaad ka baranaysid. Wax badan iyo badan oo badan idinkaga caawinaya insha Allahu tacaala biidn illahi albaari, hadduu Ilahi subxana wa taala farbarkii wax ka maqnaan doono ma jirto insha Allah. Page-kan Ciidulus Maxamed Cabdi, xataa waxaan damcay inaan ka bedela magaca aan ku qoro, ma aragtay, sideeba xifdi Qur'aanka mathalan, laakiin waxaa igu adkaatay, waxaan waayey Magacii inuu ii bedelmi waayo oo uu is adkeeyo oo maaragtay su-aalo fara badan iyo wax inay igu keenaan oo igu weydiinayaan. Marka waan ku bilaabnay insha Allah, ilaa magaca inta kasii bedelayna waan ku bilaabayna. Hadduu inoo bedelmi waayan, tabtiisaan kusii wadaynaa wey, halkiisa unbaa page kaga sii wadayna insha Allahu tacaala. Dad ahlulqur'aana insha Allahu, quraa ah lagu kalsooyna waan kusoo xiraya biidn illahi albaari. Okay, haddii uusan like ku saarnayn, waxaa kaa codsanaya inaad like saaratid. Like markaad saaratidna follow dheh. Followgaas markaad ku dhufatid, waxaad arkaysaa saddex wey. Fadlan see first meeshay ku qoran tahay, see first taabo, like saaro. Like markaad saaratid, followga bal taabo, see first taabo, si muuqaalkan si toos uu casharka kugu soo dhaca, dhag dhag dhag, markiiba toos uu kaga soo dhaca insha Allah. Habeen galab allaala oo 5ta galabnimo Africa time, aniga 5ta ee Africa ii tahay, Yurubna ay u tahay 6da galabnimo, 6da galabnimo maqribnimada way meelahaas, Ingiriiskana ay u tahay 7da, Maraykankana halkaa ka tisi tusaale qaataan insha Allah. Yuusuf akhi waan kugu daray, Yuusuf Kulmiya waan kugu daray akhi insha Allah. Waana qoraya hadha, waan qoraya ardayda hadha, waan qoranaya insha Allahu tacaala. Okay, xifdigaada inuu yaraado oo ducfi iyo daciif uu ku yimaado ayaa imaanaysa markaad maalaayacniga iyo waxyaabahaas aad ku mashquushid. Haddaad doonaysa inaad Qur-aanka xifdisid, hadallada maalaayacniga yaray, hana kaa muuqato qof ahlulqur'aan, ahlullahi ku sifaysanna isku day insha Allahu tacaala. Sifaatu cibaad araxmaanne isku day inaad ku sifaysanaad insha Allah. Sagaal, qodobka sagaalaad, axibatii fillah, waa inaad samaysatid kitaab keliya. Hal kitaab waa inaad leedahay, yacni kitaab ku khaas ah oo aad Qur'aanka ka baratid waa inaad leedahay. Yacni waa inaad haysatid kitaab ku khaas oo private ku ah oo aan kutubta kale. Cabdirashiid haye akhi, Cabdisalaam, Cabdisalaam Xirsi haye akhiyo, soo dhawo akhi. Kitaabku khaas ah waa inaad samaysatid oo loogu talagalay kitaabkaas, axibatii fillah, loogu talagalay, aad ugu talagashay inaad Qur-aanka ku xifdisid. Waxaad kaloo diyaarsataa pencil ama qalin, pencil, qalin biiraha, qalin qoriga diyaarso. Mathalan meel baad garan weysid oo carabkaada waxuu la qabsaday oo maaragtay akhtaadii khaladaadu la qabsaday oo waagii hore ama dugsiyo hore ama meelo hore aad khaladaadka ula qabsaday, markaad cashirka ka baxaysid isku day halkaas inaad qalin pencilka, qalin qoriga oo la tirtiri karo, inaad hoos ka calaamadaysatid kelmaddii aad sida khaldan u akrinaysay, hoos ka calaamaday. Kadib waxaad samaynaysaa mar allaalo muraajacada aad samaynaysid, markaad aragtid inuu hoos ka xariiqan yahay, waxay kaa caawinaysaa in oo markaas saxdid xariiqaas. Waxaad ku xasuusanaysaa in uu ma aragtay marka horeba Qur-aanka meesha kelmaddaas aad horay si khaldan u aqrin jirtay, macallimka kaa dhegaysanayna uu markaa kaa saxay, xariiqaana kuu saaran, inaad adigana ku intibaahdid. Sababtoo waxa carabka uu la qabsado ma sahlana sida uu oga go'o oo maaragtay carabkan uu oga go'o carabkaada adoo yar. Lidaalik ilmaha intay yar yihiina Qur-aanka la geeyaa, ilmaha intay yar yihiin ayaa Qur-aanka la geeyaa oo qofka, sababtoo qofba qofkuu kasii yaryahay da'diisa ayuu qalbigiisa iyo nashaataadkiisa iyo maaragtay xifdigiisaba uu kaga sii firfircoon yahay. Marka ilmaha markay yar yihiin, qof asoo yaraantiisa markuu yaraay si khaldan u aqrin jiray, markuu weynaado haddana raba inuu Qur-aanka iska saxa. Qur-aan aad aqrinaysaa, waad aqrinaysaa, haddana waxbaa khalad, khaladaad fara badan oo khaladaad fara badan oo aan saxmayn inaad leedahay. Sababta waxa weeye khaladkaaga horta maba ogidba meesha uu ku jiro. Sidee baa ku ogaan kartaa? Mucallimka kaa saxaya waa inuu ku yidhaahdaa saas iyo saas, halkaas waad khaldaysaa, ee saasaa laga rabaa. Adigana qalin pensilkaada diyaarso, hoos ka xariiqo. Kitaabkaadana ha ahaada kitaab keliya oo aad ugu talagashay inaad Qur-aanka ku xifdisid ha ahaada insha Allahu tacaala. Okay, 10, alraqm alcaashir, raqamka 10aad ee qofka Qur-aanka ku xifdin karo kana ilaalinaya inuu khaladaad iyo si khaldan u aqriyo, Maalan qodobka hadda aan soo dhaafay sagaalaad, inaad khaladaad u aqrisid oo khaladaadka aad ka digtoonaatid uu ku tusinayaa. Raqamka 10aad ama nambarka 10aad uu qofka Qur'aanka ku xifdin karo, axibatii fillah, waxaa ka mid ah waad ila socotaana filaya. Raqamka 10aad ee qofka Qur'aanka uu ku xifdinayo, axibatii fillah, waxaa ka mid ah inaad iska ilaalisid saddex ba. Waa inuu qofka iska ilaaliyaa saddex ba. Waa saddex kelmadood oo ba ka wada bilaawda. Haddii uu iska ilaaliyo qofkaas qur'aankiisa waa uu xifdi, qur-aanka uu xifdinaya. Kow, badis. Labo, baashaal. Saddex, baajis. Badis, baajis, baashaal. Qof baa cashirka badsanaya, wuxuuna rabaa inuu qur-aanka xifdiyo. Easy ma aha. Cashir badanaa qaadanaysaa, kullama cashir fara badan aa qaadatid, wixii aad soo dhaaftay iyo qur-aankaas ma mutamakin ma ahaanay. Soo qora insha Allah walaasheen. Kow, badis. Basma way soo qortay, maasha Allah. Baajis ama baajin waa inaadan badsanin. Cashirka aad yaraysatid wuxuu kaa caawinayaa degdegii isticjaalka intaad iska ilaalisid, iska dhaaftid. Wuxuu kaa caawinayaa cashirka ood yaraysatid. Waxa uu kaa caawinayaa, axibatii fillaah, in aad hala yaroo sugan oo isku huba oo saxsan inaad baratid. Badinta cashirka la badsado, baajiska cashirka la baajiyo, hadday aayadda, haddii waxa aad baranaysid hal aayad ay tahay, iska ilaali in waxa aad baranaysid inaad baajisid. Ha baajinin. Xaawa Aadan, aad bay umahadsan tahay, aad baad umahadsantahay inta soo qortay badis iyo baajis iyo baashaalba intaba. Qof allaalana kula taliya insha Allah. Haddii qofka, axibatii fillah, uu isku dayo qofkan cashirka inuu baajiyo, maalintaad qur'aan maalin haddaad kalaama rabbi alcaalamiin hal maalin moog tahay, fakaanamaa adoo isbuucyo moogo kale lamid tahay. Haddaad isbuuc moog tahayna, fakaanamaa bilooyin iyo sanado adoo moogay kale lamid tahay. Subxaana Allah, lianna waa gacan ku hayn inta aad dadaalaysid oo qur-aanka aad isku daysid inaad qur-aanka xifdisid, qur-aanka ka milkeentid, qur-aanka aadan joojinin. Laakiin Batuulaan garanayaae, 100 dugsina way soo martay, 100 kitaabna way kusoo kala dhigato. Maanta kitaabkii halkan dhigto ayay berrina kitaabkii kaloo sariirta hoosteeda ku jiray qaadanay, maalinta xigtana kitaabka kaloo maaragtay kitaabka kale oo maaragtay boorsada ugu jiray qaadani. Maalin kalena haddana waxay samaynaysaa inay aroos fulaan iyo meel fulaan iyo fisqi fulaan inay aaddo. Haddana waxay ku aaminaysaa markay aragtay qof qur-aanka xifdiyo inuu maaragtay tirada alla ilaahay waxa weeye, wallahi billahi tallahi, qur-aanka waa xifda, intaasoo sanaa dugsi dhigtaa. Ma garanaysaa? Waad baajisaa. Ma garanaysaa sababta? Waad badisaa, waad badsataa. Ma garanaysaa deg degaa kugu jiro? Waad hee baashaashaa oo maalayacni iyo fisqigaa ku jirtaa. Wiilkana lamid, gabadhana lamid, maasha Allah. Ardaygu waa inuu hay. Okay, 10 qodob ayaan idinla wadaagay. Berri waxaan idinla wadaagayaa 10 qodob oo kale. 3 days waxaan idinla wadaagayaa 10 iyo 10 iyo 10, 30 qodob. Kafaa, way nagu filan tahay, wayna idinku filan tahay. Allah Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo qobo, soo qobo, soo qobo. Alla aqdaam kowdhe. Salaadan waan sii aadayaa ardayda insha Allah soo gabagabaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah. Gacantayda midigta waa la socda sababta kamerada iga soo jeeda.
Wax ma haysan weli waa timi ana bixin.
Timir una taala.
Timir waa box box waay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo khulaaseeyo, marka aan soo gabagabeeyo insha Allah. Furayay mogta.
Timir waa taala.
Box box baa inoo yaala. Bismillah. Meedkii saddexaadna waa taasaa lianna okay. Bismillah, walaalayaal, 10 iyo 10 iyo 10, 30 qodob markaan idinla wadaago, jadwalkaan idiin sheegayaa. 30-kaas qodob markaan idinla wadaago, waxaan ku xijinayaa safaxaadka ama Qur'aanka marka aad xifdinaysid sida aad u aqrinaysid, aqrintaasoo aqrinaysid kaa caawinaysa qaabka haddaad u aqrisid inaad Qur'aanka ama cashirkii aad lagaa rabay inaad si basiit ah iyo 5 daqiiqa iyo 2 daqiiqa iyo 1 minute iyo aad ku xifdisid cashirkii macallimku kaa rabay. Waxaan ku xijinayaa iyadane inaan sameeyo habeenna qofka lasoo wacayo oo Qur'aanka uu aqrinayo oo qofkii ma aragtay aan isku dayo insha Allahu tacaala inaan ka saxo. Waxaa kaloo ku xijinayaa kitaabka tajwiidka inaan bilaawno oo aan ka bilaabi doono Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Haddaba waan hubaa marka boqolkiina ruuxa hadda ku jirto inay ka faa'iidi doonaan hadday si toos ah maalin Alla keena 5ta galabnimo, Yurubta ay u tahay 6da, UK u tahay 7da, dadka Soomaaliya ee aan isku saacadda nahay, dadka Carabaha aan isku saacadda nahay iyagana xilligaas oo hadda ku jiro. Haddii aad insha Allahu tacaala si toos oola socotaan, wuxuu noqonayaa mid lagu intifaaco oo adiga aad ku intifaacdid oo aad ku guulaysatid. Waana isku imtixaamayaa, waana isku ikhtibaar baa jirayo biidni Illahi albaari. Haddaba ku dadaal, Ilahay ha ku barakay insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa markaa inaad pagekan like saaratid, sababtoo like saara markaan ku leeyahay, axibatii fillah, like raadis ma ihi, share raadis ma ihi. Waxaan rabaa waxa weeye inuu khayrkan aan waqtiga ku bixinayo inuu sii faafo oo sii fido, dad arday oo isku tixan oo isku toosanna aan helo, sida hadda aad maasha Allah ula socoteenba inaan helo. Mathalan 80 ayaa si toos ugu socota, soo maa? 80 kale beri u yeera oo isla galabta sii ogeysiiya, usii gudbi, usii share garay, kasoo qayb galnay, asxaabtaada u yeer. 80 kale 160 ay noqonaysaa. 160, 5ta galabnimo 160 ruux oo soo gasho daa'iman joogtayso. Aniga siyaasad kama hadlayo, walaa wax kale kama hadlayo, walaa mawaadiic kale iyo kutub kale oo maaragtay fiqhi iyo xadiid iyo ku saabsan funuunta kale ma ka hadlayo. Keliya waxaan ka hadlayo, targetkaygu u yahay, waa kayfa axfad alqur'aan, sidee baan Qur'aanka u xifdiyaa. Waxaa kaloo jirto YouTube channel aan ugu talagalay inaanan kusii share garay insha Allahu tacala. Muhiimadda horta hadda kan aan ardayda helo, aan isku toosiyo, kadib insha Allahu tacala muuqaalada xaggan aan sii dhigi doonaa. Intaadba kala socon karta insha Allah YouTube channelka, markaas uma baahnidin biidn Illahi albaari. Maca asalaama. Ilahay ha idin xifdiyo, aad baan idin jeclahay, wallahi uxibukum fillah. Arday saxsan aan helo, arday saxsan oo isku toosan sida hadda aad ula socoteen ba aan helo. 10-kaa qodob sameey, beri 10 qodob kale, beri dambe 10 qodob kale. Cawada live insha Allahu tacaala ayadana waan soo galaya, pagekan ka soo galaya. Like saaro, follow dheh, follow weliba see first sii saaro insha Allahu tacaala. See first meeshay ku qoran tahay wada taabta biidn Illahi albaari. Postiga aan soo dhigo oo Qur-aanka ku saabsan, postiya aan soo dhigo Qur-aan ku saabsan, muuqaalla aan soo dhigo Qur-aan ku saabsan, program aan soo dhigo Qur-aan ku saabsan, dhammaan Qur-aan ku saabsan yihiin. Shareta in lagaa weynin. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmat.